Oo wadaniyad iga tahay. Waxaan arkay xisbigii Kulmiye oo khilaaf xooggani ka jiro, laba garab noqday. Labada garabna qolaba rabtaba inay ay qabsato shirweynihii Oktoobar, qolo kalena ay tiri 2 sano kadib ayaan dib u dhigaynaa, Allah mustacaan, arrinta xisbiga. Marka arrintaas ay soo yara kaliftay inaan maanta aan ka hadlo oo aan caqli celinteeda ku darsado, haddii lahaydmo inta magarasa aan kari karo. Horta marka hore waxaan leeyahay qolada maanta soo baraarugtay, waktigii Muuse Bixi joogay aan hadal, magarasa hadda ku cusub guddoomiyenimada iyo magarasa howlaha, magacoodu wuu iga maqan yahay, laakiin waxaan arkay laba nin baan arkay oo magarasa hadda si xoog ugu hadlaya, oo nin yahay ninka guddoomiyaha yidhi waan isku sharxanahay, guddoomiyaha xisbigaan u sharxanahay, iyo nin kale ayaan isagana aan ka arkay oo xoog uga hadlaya oo qodobo soo qaadanaya. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinka kalena waxa weeyaan waa fariin ku socota, inkastoo qabiilka jecel inaan ka hadlo, haddana salaadinta Subeer Awal iyo Subeer Awal iyo musharax ay la soo baxaan Subeer Awal oo, Allah mustacaan, dadka iyo magarasa dee la tartama labadan xisbi ee kale. Waktigii doorashada lagu jiray, haddaan in yar tusaaladii ka siiyo, waktigii doorashada lagu jiray ayaa waxaa laygu daray xisbiga UCID baa laygu daray. Faysal Cali Waraabe waa waktigii doorashada lagu jiray. Marka maalinba Faysal Cali Waraabe ila soo xidhay, wuxuu igu yidhi: "Abti, waxaa la doonayaa in xisbigii lacag loo ururiyo oo la tartano xisbiyada kale oo magarasa dee hawshaasaa jirta." Marka waxaan ku idhi tusaale talaasi, waxaan ku idhi: "Abti Faysal Cali Waraabow, adigu waktiga caad iminka soo socda ma iibsamaysid, lagu dooran maayo. Abti, waxaad keentaa," baan ku idhi, "ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Daamur ama Cabdilaahi Dahab, kolbasa loo magacaabo, laakiin naajis tahay Cabdilaahi Daamur. Ninkaasi keen," ayaan ku idhi, "musharax ka dhig madaxweyne, xisbigaaga wuu soo bixi, siyaasaddana dhinac kale aad u jeedin oo Ciriya Muuse wax weeyaan waxaa laga yaabaa inaad kaba dulqaato, ummadduna ku raacdo, laguna codeeyo, weji cusubna aad keento." Marka saasaan kula taliyey. Waxaan ku yidhi adiguna waxaad xisbigaaguna waa waari, adiguna waxaad noqo baan ku yidhi guddoomiyaha guurtida oo halkaas ummadda ka maamul. Markaa Faysal block buu saaray arrintaa, uu ka carooday. Balaag buu waxay nagula talinayaan. 2 cisho kadib baanu soo wada hadalnay. Markaasuu yidhi: "Abti, raalli baan ka ahay." Anigu waan raalli geliyey. Marka halkan maanta tala ayaan uga jeedinaya anuu qoladan maanta soo baraarugtay ee Habar Awal ina Kaahin, Maxamed Kaahin ku haysata guddoomiyenimada, iyo salaadiinta Habar Awal iyo siyaasiyiinta Habar Awal iyo siyaasiyiinta Somaliland ba halkan tale ayaan uga jeedinaya maanta. Haddaad qaadataana dee idinkay jirta, haddaad qaadan weydaana waa magarasa wastaciya hawdun waaciya. Laakiin aniga waxay soo kiciyey oon xisbigaasi aan u arko inuu burburayo ayaa soo kiciyey. Allahu mustacaan. Waxa weeyaan talada horta aan siinayo nimankan, horta xisbiga Kulmiya wuxuu kusoo caanamaalay in si sharaf leh guddoomiyenimada laisku soo wareejiyo. Guddoomiyihii, Allah naxariistay, Siiraanyo wuxuu ku wareejiyey sharaf leh, wuxuu ugu wareejiyey Muuse Biixi, iyadoo Muuse Biixi aan la doonayn oo la ogolayn. Allahu mustacaan. Muuse Biixina wuxuu si sharaf leh ugu wareejiyey guddoomiyennimadii Maxamed Kaahin ayuu ku wareejiyey. Marka iminka qoladan Maxamed Kaahin kursiga ku haysataa ama gudoomiyada ku haysataa waxay doonayaan Maxamed Kaahin inay halkaas soo taagaan, dhaqankii xisbiga ka leexdaan, si bilaa sharafa farta loo taago, Maxamed Kaahin albaabka laga saara ayay doonayaan. Dee taasina ma qabato mujaahidka. Marka waxaan leeyahay nimankiinan cusub, waad habsaanteen. Markuu Madaxweyne Muuse Bixi idiin magacaabaya safiirka ama markaad hareer joogteen ayaa ahayd inaad talooyin ku darsataan oo tirahdo: "War, mustaqbalka xisbigu muxuu noqonayaa Habar Awal ahaan, maxaanu ku yeelanaa?" Laakiin maanta oo Muuse Bixi xisbigii wareejiyey, xisbigiina uu gacanta ku hayo Maxamed Kaahin, taladu waxay joogtaa Maxamed Kaahin bay joogtaa. Anuu haddaba Maxamed Kaahin waxaan kula talinayaa iyo qolada kaleba labadaba kula talinayaa oon leeyahay: Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin ha loo daayo, isaguna waktiga uu magaranaysaa dee laisku afkarto xisbiga si sharaf leh qofka ka dambeeya ha u dhiibo qoriga. Maanta waxaa la isku hayaa waxa weeye waa xaaladda Somaliland badbaadadeeda ku jirta waxa waa musharaxa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa musharax u noqon, ayaa madaxweynaha musharaxa xisbiga Kulmiya, taas ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima Habar Awal oo dhami inay taageerto ninka musharaxa ah ee xisbiga Kulmiya keeni doono oo Habar Awala. Taasaan kula tali Maxamed Kaahin, waayo Maxamed Kaahin hadduu maanta isa sharaxo uu yidhaha madaxweynaan ahay, cidi dooran mayso, ma soo baxay. Habar Awal la dooran mayso oo waa laga kaxayn doonaa. Allah mustacaan. Habar Jeclana de waxa weeyaan qolooyin kala daba socdo, iyaguna sidaasay ku tegayaan. Marka anuu taladaan siinaya maanta waxaa Maxamed Kaahin, xisbigan Kulmiya waa xisbi qaran, waa xisbi weligiiba qarnimada Somaliland soo dhisayey. Maantana daloolo badan ayaa jirta xagga xukuumadda maanta dhisan iyo xisbiyada qaba. Waxa weeyaan waynagaa kala garan laha yaa muxaafida yaase mucaarada, ilaa iminka kala garan mayno xisbiyadii, oo waxa weeyaan waa kuwan isku milmay. Marka Maxamed Kaahin waxaan tala siinayaa, Maxamed Kaahinow, waxaad doortaa oo doontaa nin musharaxa oo Habar Awala oo doorashada dambe madaxweynenimada ku guuleysta oo qarnimada Somaliland difaaca, oo maanta waxa weeyaan beesha Subeer Awal maanta ninkay taageerto ayaa ah mustaqbalka madaxweynaha ee Somaliland soo socda. Marka waxaan leeyahay waxaad doontaa nin Habar Awala doon oo musharaxa oo la tartama nimankan maanta siyaasadda ku jira, saaxadda siyaasadda ku jira, oo noqda madaxweynaha mustaqbalka 5ta sane soo socotee dambe noqda haddii la haydmo. Waayo waxaa la doonayaa waddankan in la difaaca la doonayaa, waxyaaba badan baa loo baahan yahay in la raadiyo, aqoonsi baa loo baahan yahay, isku filaanshaa loo baahan yahay. Looma baahnaa waxyaabahan iminka socda waqtigan xaadirka, cadowgeena wuu soo urursaday. Looma baahna waqti uu xisbigii Kulmiye la baabi'iyo oo inta laba garab. Aan waxaan jecelahay weliba gacan cadowga ayaa loo hiilinayaa haddii xisbigii Kulmiye maanta la baabi'iyo, xaggii la odhan lahaa qaranka aynu ku difaacna xisbigan. Maxamed Kaahin hadda waa nin ku suntan, waa tacabkiisii Somaliland. Markaan waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, guddoomiyennimadana ha lagu daayo, ani waa iga talo. Qoladan iminka baraarugtayna waxaan leeyahay waar waktigooda ka dhacee guddoomiyaha loo daayo Maxamed Kaahin. Maanta waxaa muhiima musharaxa madaxweynaha ayaa maanta muhiima. Musharaxa madaxweynaha weliba Habar Awal waxaan oran lahaa ha laga dhigo baan lahaa nin Ciise Muuse ah ha laga dhigo, waayo Habar Awal inteeda badan waxay ogol yihiin in nin Ciise Muuse maanta ka soo baxo. Weliba anigoon aqoon u lahayn haddana waxaan farta ku fiiqayaa Jamaal Cali Xuseen. Aqoon uma lihi, laakiin dee waxaa lagu tuhumayaa inuu aqoonna leeyahay, waddankana waxaan maanta jira ka saari karo. Isagana waxaa laga rabaa firfircoonidii inuu la yimaado oo magaranaysaa dee uu ummadda isku soo bandhigo oo uu jagadaasi musharaxnimada raadiyo madaxweynaha. Waayo Somaliland waxay u baahan tahay maanta nin aan habranayn oo tiirada ka saara oo siyaasadda arrimaha dibadda hagaajiya oo cadowgeenna magaranaysaa sanka ka xidha ayaa loo baahan yahay. Cadowgeena uu soo urursaday, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto qoladaasi Xamar maamulka ku haysata ee United Nationku xukunto, ina Sheekh iyo firdhiyihiisa, gacanyariisa Firdhiye. Waa kuwana waxay isku soo urursadeen Laascaanood, maamul bay rabaa inay ka sameeyaan. Maamulkaasina de waxa weeyaan laba tuuluun bay maamulka u sameynayaan oo ah Laascaanood iyo Taleex. Horaan uga hadlay. Ceergaaban oo dhul saaqo shaqo kuma laho, lagama rabo maamulkaasi. Marka waxa weeya waa uun tabtii Taleex ay ku asaaseen Khaatima un weeyaan, inaga qaadi kara habeerate ayaaban jirinba. Laakiin maanta waxaan ka digayaa xisbigaasi in lagu ficiltamo Kulmiyo, taasaana saaka isoo gelisay halkan.
Waxaana leeyahay nimankaasi Maxamed Kaahin ku haysta guddoomiyenimada oo nina leeyahay musharax baan ahay madax guddoomiye lehna shir baanu qabsanaynaa October. War waxaad tihiin cudurkii dili lahaa xisbigana. Waxaan oran lahaa dib u fadhiista. Xisbigu dhaqan buu leeyahay. Maxamed Kaahin waa lagu dhaqanka waa lagu maamuusay, Muuse Biixaa ku maamuusay, cid lamay tartamin, waa mujaahid, waddanka xaq buu ku leeyahay, naftiisii iyo dhiiggiisii iyo noloshiisiiba waddankuu siiyey. Intaa u quura, intaad qoleer kusoo xariistaan farta arabtaan farta loo taago oo Maxamed Kaahin halkaa laga tuuro odayga, taasi ma qabato. Maanta waxaana muhiima oo Habar Awal laga rabaa inay keento musharax wanaagsan oo magarasa 5ta sano soo socota kula tartama kursiga nimanka kale ee iyaguna diyaarka u ah. Waddankeenina cadow fara badan buu leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa fariinteeda. Waxaan filayaa fariinteedana gaarsiiya cidda ay khusayso oo ah nimankaasi raba inay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Kaahin ku qabsadaan oo si sharaf darro ah ugu qabsadaan, sidaasoo ka duwan dhaqankii uu xisbigu soo maray ee ahayd Siilaanyo uu bilaabay ahayd in madaxweyne Muuse uu ku wareejiyay iyadoo la diidan yahay, wayna Xirsiya ogolayn iyo qolooyinkii kaleba may ogolayn, uu ku sharfay maadaama de uu xaq kaga lahaa dhammaantood. Muuse Biixna uu yidhi lala tartami kari maayo Kaahin, Kaahin baa xisbiga wadaya. Sidaasaan leeyahay maantana war ka xishooda odayga xisbiga ha loo daayo guddoomiyaha Mr Kaahin, ha loo daayo mujaahidka, ha laga howlgalo si loo geli lahaa musharax adag oo waddanka ka saara dhibta maanta ku jira waddanka, siyaasadda Somalilandna caddeeya. Waxa weeyaan de adduunka waa aragteen xisbiyada adduunka jira, waxa weeyaan ninka qiimaha leh waa la haystaa, waayo waa calaamad, waa sumad. Hadduu maanta nin kale u ordaya inoo yimaado yidhaha guddoomiyaan ahay, dee muxuu inoo soo kordhiyay? Waxba. Ninkana waa sumad weeyaan, waa calaamadii Somaliland. Marka ha loo daayo, guddoomiyuhuna isaguna ha aqbalo musharaxnimada inuu isagu ka tanaasulo, hana soo xulo isagu garanaya cidda waddanka u fiicane, ha soo xulo oo weliba ninkaa aan sheegaye magaranaysa Jamaal Cabdi arkaa ramidka ha keeno. Intaasaanan ku gebagabeynaya hadalkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.